Marka hore, siyaabo kala duwan oo badan ay ku imaadaan gabdhaha Nairobi. Mid waa mid oo mid dhoof loo keeno oo lagu dhoofinaya la dhaho, halkana sidaa ku iska timaada. Midna waa mid uu familkeedii problem ka haysto oo reerahoodii kasoo dhumato. Midna waa mid aanan ehel iyo aqrabna xagga u joogin, intan u joogin oo iska timaado.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
like and share.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta meel walba adduunka ka joogtiin, waxaa idin leeyahay markale isku soo noqod wacan wanaagsan. Waa anigoo magacayga Ibrahim Buto. Waxaa daawanaysin Buto Channel. Kusoo dhawaad channelka da ku cusubtaa, subscribe noo saar, gambaleelka furo. Aad iyo aad u mahadsantahay. Wixii ra'yigaaga iga xag commenti nala wadaag. Okay, maanta waxaan idin hayaa arrin murugo badan oo qof walba oo Soomaali, hooyo ha noqdo, aabba ha noqdo, walaal ha noqdo, oo qalbigiisa taaban doonto oo kheyr badan. Anaga waxaan ognahay xili hadda, micnaha xilligan la joogo, dadkeena badan Soomaali tahriibay galaan meel, macnaa qof walba wuxuu rabaa wadan kale inuu tago oo ku nasto amba si oo nolol ugu helo, xili laga waaysanay wadankeena nolol, balse laakiinse qof walba, ma ogtahay, damac iyo waxaa iska hayo. Marka iyadoo saas ay tahay, videoga idin wada wuxuu ka hadlaa gabdho Soomaaliyeed oo Nairobi ugu tageen, oo kii hooyiiska dhunti iyo kii ninka dhunti iyo kii edadar u baxay iyo kii waxbarasho loo diray iyo kii oo micnaha faanji faanji iyo tahriib meesha u tagay, oo dhammaan oo jirkooda ka wada ganacsanayaan. Wixii ku khasbay iyo sababtoo dhan oo caddeyn rasmi ah aan idin hayo. Aan rabno inaan daawano videoga aan idin wado. Wallaahi anoo been aan idin sheegaynin, waa xaqiiq video aan idin wado. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan sharaftooda badi waxa wasakheeye waxay tahay tahriibka in wadamadan qurbahan, wadamada shishe ay uroorayaan oo kaligood la diraayo, ayagoo walaal oo la soconin oo dad oo la soconin oo kaligood la diraayo. Haddana waalidkii ama dadkii meesha amba gabdho qaar waxaa jira oo lagu guursaday Soomaali oo Nairobi la geeyey, ninkii guursaday oo wax aan usoo dhiibeynin, oo xitaa dadkooda ehelkeeda aan awoodin inay dib dambe gabadha ay usoo celiyaan, gabadhiina ku khasbaysa oo danta ku khasbaysa in ay jirkeeda ka ganacsato ama in ay gabadhii waxyaabo xun ay samayso. Ileen maanta adiga khutur daruuriga ay cuntada daadan awoodin, madandado oo shisheeyan aad joogtay, qofkii garab ku ahayn haddoo garabkii beeca kaaga baxay, danta waxay ku khasbay wixii xun inaad samaysid. Waayo waxaan leenahay marka gabdhaha Soomaaliyeed mar walba sharaftooda ha la ilaaliyo. Soomaaliya oo dhan ayay sharaf u yihiin, wadankoo dhan qofka keliya ay fiirsanayaan waa dumarkeena. Ceebkoodan Allah asturo. Mar walba in laga warhayo way fiican tahay. Gabar kaligeedna tahriib yaa loo dirin, wadan qurban yaa loo dirin. Haddii kaleete mar walba dhibaatadan waa asiibaysaa. Waa kana videogan aan isla daawano.
Marka hore, siyaabo kala duwan oo badan ay ku imaadaan gabdhaha Nairobi. Mid waa mid oo mid dhoof loo keeno oo lagu dhoofinayaa la dhaho, halkana sidaa ku iska timaada. Midna waa mid uu familkeedii problem ka haysto oo reerahoodii kasoo dhumato. Midna waa mid aanan ehel iyo aqrabna xagga u joogin, intan u joogin oo iska timaado. Marka markaas walaahi horta dhibaatooyinku way badan tahay. Waxaa waaye gabdho badan oo dhibka i qabsaday halkan way jiraan, waana wax dadka dhan ay wada ogsoon yihiin, wax aan kaliya ogaa ma ahan. Gabadha markay halkan imaato oo dhoofka loo keeno, mid Ilaahay uu ku guuleeyahay waxay u imaato way baxdaa. Midna wixii baa kala burburo, dadka keenayna biilashii iyo wixii bay hadday rabaan ka goostaan oo xiriirka halkaas ku ekaada. Midaas yaanan ka gudbin. Midaas ayada ah waxaa u bilaabanaysa marka nolol adag. Waxay baaraysaa, raadinaysaa noloshaas sidii ay ku dabari lahayd nafteeda, iyo mid magaaladii bay galaysaa, mid reerey la nooshoo dhib iyo problemyo badan ka imaanaysaa, mid waxay ku fikiraysaa inay makhaayada iyo qofkan waxaa weeye xanuun badan iyo dhib badan uu dareemaya markuu ku waramo, adna waa la dareemaysaa oo waxaa tahay bini aadan. Waxay ku leedahay familkeena nin igu dari rabay, dan dhibaatadaas darteeda halkan u imaaday. Waxaa laga yaabaa dhibaatadii ay kasoo cararaysa dhibka weyn inuu ku dhaco oo ay waxaa ku dhici karto. Gabdhaha ma wada wanaagsana, qaar baa xunoo nolosha ka dhacsan, qaarna way fiican yihiin. Mida nolosha ka dhacsan mida nolosheeda fiican tahay ma rabto. Waxay ku dadaaleysaa inay sidaas ayada tahay oo kale ka dhigto. Kuwa biyaha wax lagu daraayo oo sidaas daraagiska ula qabsado, kuwa mushkilooyin badan oo aanan halkan aniga kusoo koobi karin baa iska jiro. Marka dhibaatooyinkaas ayaa ku dhacdo. Waxaan hadda kahor kula kulmay gabar saaluun, timaheeda dhan isku dhegdhegan yihiin. Waxay ugu tiri muddo dhowr bilood ah ma shallaysanin. Qiso yar oo xanuun badan ay iiga sheekeysay. Waxay tiri Soomaaliyaan joogay, reerkeenaan la noolaa, familkeena waxay ahaayeen famil sabool ah.
Halkan gabdho soo aadeen oo lacago reerahooda usoo dirdiraan arkay. Kadib waxaan ka qaatay reerahoodii lambaradoodii, waana soo wacay. Waxay tiraahday, waxay igu dhaheen waa shaqeynaa, reerkeena waa bilnaa, lacagna meel baa dhiganaa. Walaalayaal, haddii aan imaado meeshii lacag ma ii raadin kartiin shaqooyinkii oo kale aan way dhahday. Then haabay tiri, haabay ku dhaheen. Gabadhii sidii baa inta lagu keenay. Markaan maalin iyo habeen nastay bay tiri oo magaalada Nairobi aan ku suganahay baa waxaa dhacday bay tiri in lay wado gabdhaha. Aniga ma aqaani bay tiri, laakiin waxay ahaayeen bay tiri kuwa jirkoodii ka ganacsada. Shaqada ay lacagta reerahooda uga soo diraana shaqo ay halkaas ka keeneen bay ahayd. Marka waxaa dhacday in waxaa dhacday gabadhiina meesha marka la geeyey biyihii waxaa loogu daray. Waxay tiri muddo kadib baan waxaan soo baraarugay tiri anigii oo aan daaqadii ka baxsan adiga. Okay, sida markay igu dhacday bay tiri, waxaan isku dayay tiri inaan soo waxeeyo daraagiskii baan raadinayaa bay tiri, anaaba rabo waxay ay siinayeen, sanka wax iga siiyeen, waxbay igu dareen wixii anaaba rabay tiri. Qalbigayga wuxuu isleeyahay waxaan aad ka baxdid mana ka bixi karay tiri, awooddaas ma lihi. Horta nin xoolihiisa la cunay oo aadan daacad u ahayn waxaa kaasoo gaaraya dhibaato markay ugu yaraatay ila noqoto inaad meelaha ku dhadhacdid noqoto. Marka kalena waxaa waaye qofkan ficil baa galayo oo mid baa isku dayay inuu kaa aragoosto, midna wuxuu leeyahay iska dhaafada ayada sidaan garatay waa midka u fiican, kaas u fiican oo kaa tegay wixiisi kaama harin, nabsi aad gashay wey meel ku yaalo. Marka waa wax ayada hadhow aayaheeda dambe iyo nolosheeda dambe saameyn weyn ku yeelanaya. Marka marna faa'iida uguma jirto. Walaahi horta Ilaahay hana wada asturo. Waxaa waaye way jiraan gabdho badan oo dhibaatooyin noocaas ku dhacaan oo uur intee loo yeelo uurkii lagu inkiro, familkooda ceeriyo, wax badan oo dhibaato ah halkaas uga timaado. Maqal iyo muuqaalba waanan aragnay, waanan maqalnay. Marka waa kaas. Gabdho dad la nool oo sharaf le way jiraan oo aan cidna dhaqan xumo usoo jiidin, cidnana dulmin. Gabdha wax dulmiyana waa jiraan, laakiin gabadhan awood qof walba horta bini aadan, rag iyo dumar, Ilaahay awood buu siiyey. Awooddaas waa awood uu wax ku qabsan karo. Mar haddii lixdaadii lixaad iyo caqligaaga ay ku dhammaystiran tahay, waxbaa qabsan kartaa, ama dumar aho ama rag aho. Kan ragga xoolaha uu soo shaqaystay oo aad ku xisaabtamaysa bish markay dhamaato dib baa ku xisaabtamo, adigu waa samaysan kartaa. Makhaayad haddii aad furatid oo aad shaah karisid, sharaf waay, waa shaqo. Haddii aad dukaan furatid, waa shaqo, ayadana sharaf waay. Haddii aad gabar dukaan intaad u imaato aad usii gado bishi mushaar ku xisaabtana, sharaf waay.